Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed ka kooban Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa hoos yimaada 18 degmo iyo boqolaal tuulooyin ah. Caasimadeeda rasmiga ah waa Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waa dowlad goboleedka keliya ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka oo leh khayraad ku filan. Waxaa laga helaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed nimcooyinka la daaqsado sida geela, ariga iyo lo'da, kuwaasi oo ah nimcada Alle ugu deeqay oo dadkeeduna ay ku nool yihiin. Dhulka tacabka ku wanaagsan ee dalagoodu ku baxo roobka, biyaha webiyada, ceelasha iyo waraha ayaa isna ah mid Eebbe weyn uu ku galladay bulshada Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka beriga iyo badda nimcadiisa la koobi karin ayaa la ah halyey u hoolan in uu dareensiiyo dadkiisa dowladnimada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sanadkiisii saddexaad xuskiisa loo dabaaldegayaa, waxaana caawa daawan doontaan dokumentary ka hadlaya waxqabadka, iyadoo ay ku lamaanan yihiin dib u dhiska ciidanka, dhismayaasha xarumo dowladeed, dhammaan guulihii uu sameeyey madaxweynaha iyo golayaashiisa garab joogga ah ee aqalka wakiilada iyo golaha wasiirada. Sanadka saddexaad. Waxqabadka sanadkan waxa uu diiradda ku saaray arrimaha siyaasadda, safarada gudaha iyo dibadda, kordhinta mashaariicda, maamul daadejinta, arrimaha bulshada oo meelo horle la gaarsiiyey, maaliyadda, arrimaha bani'aadanimada, wax ka qabashada amniga gudaha, doorkiisa doorashada iyo siyaasadda, adeegga bulshada, caafimaadka. Waxaa guulo la taaban karoo laga gaaray adeegga caafimaadka. Waxaa la dhisay cisbitaallo dhowr ah oo bulshada baahi u qabeen, sida magaalooyinka Baydhabo, Baraawe, Xudur, Ceel Berdey, Afgooye iyo Diinsoor. Koonfur Galbeed waxa ay aas-aastay ama ay dhistay xarumo karantiil oo loogu talagalay in lagu daweeyo cudurka dilaaga ee COVID-19. Si loo xakameeyo xanuunka COVID-19, waxaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed la geeyey tallaalka coronavirus. Horumarka adeegyada caafimaadka ee deegaanada Koonfur Galbeed laga hirgeliyey waxaa ka mid ah xarumo caafimaad oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka. Cisbitalka guud ee degmada Afgooye wuxuu ka mid yahay goobaha dib loo dhisay oo adeegyada caafimaad ay ka helayaan bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Muddada oo 3da sano wixii ka horreeyey, dhinaca dhismaha dayacaad xoog leh ayuu lahaa, adeegyadana inta badan ma dhammaystirneen. Marka barnaamijka oo wasaaradda caafimaadka ay xoogga ku soo saartay ee amarkeedana uu lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isbitaalka degmada wuxuu noqday mid maanta dhismihiisa ee dadka oo dhan oo bulshada ay ku qanacsan yihiin.
Waxaa hoos loo dhigay tirada nafaqadarrada carruurta iyadoo loo maray habka yaraynta nafaqadarrada. Dowladda waxay howlgelisay ayna qaaday inta lagu guda jiray 2020 ilaa 2021-ka 185 shaqaale oo dumar ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan caafimaadka bulshada. Waxaa loo qaybiyey shan degmo oo baahi weyn ay u qabeen, sida Baraawe, Baydhabo, Waajid, Xudur iyo Afgooye. Waa mashruuc dowladda ay ka taageerayso World Bank. Mashruucan waxaa loo yaqaanaa Marwo Caafimaad. Waxaa intaas dheer mashaariic caafimaad iyo faydhowrka bulshada Koonfur Galbeed ay heshay. Koonfur Galbeed waxay ku guulaysatay inay fuliso mashruuca loo yaqaano Damal, kaas oo wejigiisii koowaad taageeri doono dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed, wuxuuna socon doonaa muddo 4 sano ah. Heerka waxbarashada Koonfur Galbeed. Waxbarashada oo ah ilays waxa ay ka mid tahay adeegyada bulshada oo horumarka ay ka samaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ardayda Koonfur Galbeed ayaa kaalmaha hore ka sabaynayay natiijada imtixaanka shahaadiga ah sanad dugsiyeedkii 2020-ka ilaa 2021-ka. Waxaa kaalmo lacageed oo gaaraya $600,000 sanadkan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay siisay 120 iskuul oo Koonfur Galbeed ku yaala. Tayaynta waxbarashada ayaa guud ahaan kor loo qaaday.
Anoo koobada dhishan ilaa siyeedad hadda ka qaadahay may banagan horta dhalinyaradan koreyti oo beeslaan ka hela 8 sano ilaa walbarsi ka socota kulle inta dugsi dambaytan may rajaynay inaynu saas kasi hela doonna. Haddana mayba eed eedan codsadaane inisaniin socoto oo waana sidii laka horgeliy fadi mase ka socdo fadilay la weydii.
Eed muhiim ayaa kaleeta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii mahadwiin hanjeediyaana eeda mayb waa walbadanna la qobadahay. Runtii eed eeda mahadwiin hanka jeediyaana, mayna hatana ku codsadaana ini oo si isu ku faylay mayl eraay una haddii Ilaahay an isla shaqeeyo doon.
Sare u qaadista aqoonta ardayda oo muhiimad u leh in la helo macallimiin tayo leh ayaa waxaa Koonfur Galbeed shaqaalaysiisay macallimiin gaaraya 3475.
Imtixaanka dowladda ee sanad dugsiyeedkii 2020 ilaa 21-ka ayaa ardayda Koonfur Galbeed guulo ay ka keeneen, iyadoo 10-ka arday ee ugu horreeya Koonfur Galbeed ay ku soo baxeen.
Mayba madaxtooyadan iyo casume madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, mayna in ballan qaaday intii uusa jaamacadda dalka dibadiisa uu siin wadi doono yaa in ballan qaaday. Iyada kamahadsanyi ballanqaadku siin sameyna, mayna sii rajeeya hamiga intiana meel meel dheer kusii deeri doono rajeeya bilaayara.
Biyaha: boqolaal ceelal riiga ayaa laga hirgeliyey magaalooyinka Baydhabo, Xudur iyo deegaano kale. Waxaa meesha ka baxay biyiyaraantii magaalooyinka soo food saari jirtay wakhtiyada jiilaalka ah. Beeraha iyo xoolaha: waxaa taageero iyo maalgelin loo sameeyey beeralayda Koonfur Galbeed, halka xoolo dhaqatada oo ah isha bulshada ay ku tiirsan yihiin loo sameeyey dhowr arrimood oo ugu horrayso badqabka xoolaha, daweyn iyo in dowladda ay diyaarisay goobo u gaar ah xoololeyda oo ay ka mid tahay suuqyada saylada xoolaha lagu iibiyo. Garsoorka iyo cadaaladda: Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyey guddiga adeega garsoorka. Wuxuu magacaabay toddoba xubnood oo xeer ilaalyaha uu ku jiro. Muhiimadda garsoorka madaxweynaha xoogga u saaray sanadkiisii saddexaad ayaa ah inay bulshada helaan marin cadaaladeed oo musuq ka fog.
Kuwii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda garto, sida loo dhaariyeyna u guto inay noqdaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dardaaran gaar ah: dowladnimada bilowgeeda iyo aas-aaskeeda waa garsoor iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaac iyo baqdin iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimada ma istaagto. Waxaan u baahannahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay cadaalad helaan. Xukunkan iyo dowladdan Koonfur Galbeedna ay ka helaan. Dadka hormuudka u noqonayo oo la rabo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay uu mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiisa u qaadeen u dhaarinayna aada adinka noqotaan.
Arrimaha mashaariicda: waddada isku xirta magaalooyinka Afgooye iyo caasimadda Muqdisho waa waddo halbowle iyo marin muhiima u ah shacabka isaga kala goosha magaalooyinkaas.
Degdeg baan u shaqaynaa, shaqadina degdeg bay noqotay. Xilliyada guryahana aan tagnana waxaan tegi jirnay warkii hore 4 sac, 3 sac, 6 sac guryahana tegi jirnay. Haddeer waxay noqotay guriga inaan tagna maqribadii iyo ama 11-ka sac guriga ciyowba islaanta caanii wixii cashadii ilmihii aan la ciyaarnay noqotay. Alxamdulilah weeye, maadaama waddada naloo dhisay. Haddana waxaan jeclaan lahaa in nala wada saaro ilaa gobolka Shabeellada Hoose oo dhan.
Sanadkan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu xarigga ka jaray taawarka garoonka diyaaradaha Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo oo si casriya loo dhisay. Isla sanadkan waxaa hadda ka socda garoonka diyaaradaha mashruucii ugu weynaa oo ah dhisidda terminalka iyo runwayga diyaaradaha ay ku ordaan oo laga hirgeliyo garoommada diyaaradaha ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, tani oo ah mid shaqadeeda iyo taladeeda uu lahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waa mashaariic muhiima oo dadka dhaxalgal u ah. Airportkan wuxuu noqon doonaa airportka labaad ee koonfurta Soomaaliya markii laga tegay airportka Xamar la isticmaali doono. Waana shaqadiisa iyo horumarkiisa waa wadnaa. Horey waxaan u dhammaynay towerkii, haddana dhismihii baa dhammaan doono. Airport caalami ah markaan yuu noqon doonaa oo international oo ay ku degi karaan diyaaradaha ugu waaweyn, diyaaradaha oo si kasta loo isticmaali karo. Runtii ayada oo weliba la fiirinayo inuusan airportka xirmin, daruufta jirto, diyaaradihii iyo shaqadiina ay socoto, shaqadii kalena ay ku garab socoto.
30-kii Oktoobar ee sanadkan waxaa la gaaray guul kale oo taariikhda gashay. Garoonka diyaaradaha ee Xudur oo loo dhisay terminalka, dhismo lagu sameeyey runwayga garoonka iyo in dowladda hadda ay waddo dib u dhiska guud ahaan garoonka. Garoonka Xudur waa markii ugu horraysay oo dhismo noocan oo kale laga hirgeliyo. Madaxda iyo bulshada marka diyaaradaha ay sugayaan iyo marka ay soo degaanba ma lahayn meel ay ku nastaan oo munaasab ah.
Walbadanoo eedan isku bedel aragaay walilaa dhalinyarta iyo bulshada reer Xudur iyo madaxweynaha iyo dadka maamulka ee ciidanka faraasana waa gobodkii sameeyaan. Walilaa intii horan sii wadaan Xudurna geeka iyo ma lahay midaan hadigaay. Runtii diyaarad midaan ku day wali aragaay walbadanoo isbedeli.
Way fadeeyeen reer nagada dadka inta badan way ammaanayeen Xasan Eelay Wasiirka gaadiidka ya lahaya wali faday geeka miyaan edaay madaxweynaha oo wasaaradda gaadiidka si inka dhiibi fadhi ama kooy fadhi horta madaxweynaha ammaanta leelaysa madaxweynaha ammaanta leh. In la daadejiyey dowladnimada waa siyaasadda madaxweynaha tiirka mida waay. Sida siinba la dareertan ballanqaadyadeeda markii la dooraraayo madaxweynaha way ku mid ahaayeen inay dalkana la xoreeyo, siyaasadana la daadejiyey. Daadejinta siyaasadda macnaha jamee inay buug laha qaada mee waliba inay gobol walbiyo deerta shaqada wasaarad walbiyo lakinidiyo deerta waay. Madaxweyne, gobolka Bakool dadsheey sida kalsoonida leh, dhiirinaanta leh oyo aan ka fikiraan malwarba inay dowladnimada iyo qayb ku qaadan.
Munaasabadda xadhigjarka terminalka oo madaxweynaha ka qayb galay wuxuu ku ammaanay doorka shacabka, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur dhismaha ay ka qaateen.
Weli rajo weynaan ka leenahay, wuu imaan doonaa. Maalin walbaba marxaladaan samaynaynay waa xasuustaa maalinta ugu horreysoo nimid safarkan, safarkii ka horreeyey waxaan dhagax dhignay migrationka. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo lagu guulaystay maanta inay degmada Xudur aanan loo doonanaynin baasaboor Baydhabo oo inta looga goynayo dadka. Maalin walbaba aan nimaano ama aan maqannahaybo baahi deegaanka uu qabay yaan ku maqannahay sidii loo xallin lahaa, noocay rabta ha noqoto. Adduunka hal maalin lama wada dhisin, wax walbana hal maalin ma samaysmaan.
Sanadkii labaad ee madaxweyne Abdicasiis Laftagareen dokumentarigiisa waxaan idinkula wadaagnay dhismaha xabsiga ugu weyn ee Koonfur Galbeed oo markaas socday, balse sanadkan waa la dhammaystiray oo si casri ah ayaa loo qalabeeyey. Wuxuu ka qayb galay madaxweynaha oo ay wehelinayeen wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo madax kale oo la socotay xarigjarka xabsiga ugu weyn ee Koonfur Galbeed oo Baydhabo laga hirgeliyey.
In xabsigan saan u quruxda badan la dhiso, agabkiisana la dhammaystiro. Sidaasoo kale maxbuuska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa asluub loogu bixiyey waa meelaha markii dowladnimada Soomaaliya ay burburtay waxaa la suubiyey xarumo la yidhaaha dhaqan celin oo dadka diinta lagu baro oo lagu haayo, balwadda loogu ilaaliyo. Waa sidii oo kale wey, waa shaqadii asluubta ay lahayd ay hayaan, dhaqan celinta iyo culummada furatay meesha. Xabsiga waxaa loogu talagalay ninka inaan lagu ciqaabin oo lagu dhimin, ciqaabna ay ugu filnaatay inuu un xorriyadiisa u waayo, laakiinse uu helo faa'iido ka tiro badan.
Madaxweynaha muddadiisa xilka hay mayba wal badan, horumar badan laka tallaabsaday dowlad gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya usmay hogaankay. Horumaradaas oo mayba kamid ah in mayba dib u dhis lakasuubi dhammaan madaxtooyinka mayba dowlad goboleedka lata, sida madaxtooyada magaalada Baydhabo oo mayba fariisan mayba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee gobolka mayba Bakool iyo magaalada Baraawe mayba oo ay mayba caasimada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas madaxtooy markan la dhisi mayba waa dib u dhis iyo mayba qalbeyn badan ee lakasuubi. Tan kale, xilliga mayba madaxweynaha xilka hayay may guuleysay mayba in ciidamo fara badan oo mayba lata dowlad goboleedka ley iyo haano mayba madaxtooye mayba angaari mayba laka tababar magaalada Baydhabo iyo magaalada mayba gobolka Shabeelle Hoose ee laka tababaro. Haana ciidamadaas mayba ciidamo mayba tababar mayba gaaran ah iyo mayba leeyin si mayba iyo difaacan dadsho iyo dalsho mayba ka difaacan. May kaloo horumar weyn laka deerayihiin xiriirka mayba caalamiga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, beesha caalamka oo mayba danaha kale in maalgalata ama mayba maalgelin kusoo bida ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mayba yaan mayba meelfayl mayba laka deeri. Taasoo mayba saas in maalinkaas mayba mashaariic horle oo mayba shaqeeyo in mayba kooyahayaan mashaariic horle la furahay, mashaariic mayba horumarineed mayba oo eed inbilir mayba dowlad goboleedka ka socdan.
Garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee Baydhabo oo dhismo uu ka socdo, halka midka magaalada Baraawe madaxweyne Abdicasiis uu dhagax dhigay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu dhagax dhigay waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Baydhabo si loo dhiso, waxaana ka mid ah waddada dhanka Onadka aada Biyooley oo ah sare u qaadista wax soo saarka xoolo beeralayda Iyo u adkaysida xasaradaha.
Mashruucii la yaqaanay oo Biyoole la dhahay, mashruucaas wax badan ayaa 2021-da noogu qabsoomay, ay ka mid tahay dhismooyin ilaa shan wasaaradood, ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda bey'ada iyo baabuur oo la iibiyey. Mashruucan waxaa kale uu galay wejigii labaad oo ah in la dhiso warooyin ama ilo wareedyo oo waaweyn oo casri ah oo ilaa iyo kaydin kara biyo muddo hal sano, oo laga fulinayo ilaa iyo dhowr degmo oo ka kooban Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Safarka mataanaynta Koonfur Galbeed iyo Kaduuna wuxuu ahaa diyaargarowgii safarkii taariikhda galay ee Kaduuna iyo Madaxweyne Laftagareen. Safarkiisii ugu horreeyey ee ugu ambabaxay Nigeria wuxuu marka hore uu ka degay Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Kadib wuxuu gaaray halka casuumaadda looga fidiyey ee maamul goboleedka Kaduuna. Safarka madaxweynaha ee Kaduuna waxaa ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha qorshaynta, maaliyadda, ganacsiga, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo xubno kale. Waxaa soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Nigeria. 5-tii Julaay ee sanadkan wuxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Kaduuna ay si wada jira u fureen shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Kaduuna ee Nigeria. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen safarkiisa Kaduuna oo bulshada Koonfur Galbeed ay aad ula dhacsanaayeen ayaa sidoo kale waxa uu booqday xarunta golaha wakiilada maamul goboleedka Kaduuna. Madaxweynaha waxa uu kormeeray isaga iyo wafdigiisa mashaariic kala duwan oo maamul goboleedka Kaduuna uu ka wado magaalada Kaduuna. Dhammaadka safarka Kaduuna iyo heshiiska taariikhda ahaa ee ay wadaageen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Kaduuna wuxuu ku saabsanaa wada shaqayn, iskaashi iyo mataanaynta labada dowlad goboleed ee Kaduuna iyo Koonfur Galbeed.
Ku nimid dalka Nigeria, stateka Kaduna, oo invitation iyo martiqaad aan ka helnay madaxda governorka iyo wasiiradiisa. Waxaan qaadanay waqti fiican, si fiicanaa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay imaanshaha iyo soo dhoweynta diiran oo naloo sameeyey. Waxaan u mahad celinaynaa governorka iyo tiimka Kaduna State oo dhan, hay'adaha la shaqeeya oo kala duwan. Waxaan kala saxiixanay MOU oo ah mataaneyn iyo walaaleyn labada state iyo guud ahaanba labada dowladood, Nigeria iyo Soomaaliya, dad walaalaho Afrika ah. Runtii si fiican oo qurux badan ay noogu dhammaatay. MOU-giina waa kala saxiixanay. Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo walaalnimada diiran ee nagula soo dhameeyey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadda laga bilaabo labada state waa laba state oo walaalo ah oo midaysan. Waxaan heshiisyada ka mid ah in waxbarashada, federalismka, ganacsiga, dhaqaalaha, security-ga intaba inaan iska kaashanno. Waana si kheyr ay noogu dhammaatay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa governorka sida qiimaha badan oo noo soo dhameeyey. Thank you very much.
Maamul daadejinta, maamul baahinta iyo in hoos loo daadejiyo waxay keentaa helidda maamulka shacabka ay doorteen, adeegga dowladda iyo kuwa hay'adaha inuu ku baaho deegaanka, isku xirnaan bulsho, amni iyo isku filnaansho dhan kasta ah.
Federaalka wala lanqaadaya, muhiimadda oo federaalka lanqaadaya waliba kumid ah in maamulka iyo meel leeyahay bulshada la deersiiyo adeegii, macnaha ini oo meel kasta iyo roogan heer tuulo ilaa heer degmo ini la deersiiyo. Haatoy waxbarashadii, haatoy caafimaadkii, haatoy qol walba oo arrimaha bulshada baahanta. Marka one man one vote ha ka bilaawna heer meel leeyahay degmo ha ka bilaawna, xisbiya aragtay, ururo siyaasadeed la suubiyo, xisbiya languduba, marka taariikha nagade.
Waxaa horey loo dhisay degmooyinka Diinsoor, Bardaale iyo Xudur oo degmo walba ay heshay mashaariic kala duwan oo dib loogu dhisay xarumihii maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, halka sanadkan degmooyinka Waajid ee gobolka Bakool oo si qurux badan oo khilaaf la'aan ah madaxweynaha ugu guulaystay in loo sameeyo maamul shacabka ay doorteen. Xildhibaanadii golaha deegaanka oo ka koobnaa 21 xubnood, haweenka ayaa helay siddeed xubnood. Degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horreysay lagu guulaystay in doorashada golaha deegaanka laga qabto, iyadoo uu ka qayb galay dahfurkeeda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Laga bilaabo caawa, odayaasha dhaqanka Ee degmada Baraawo, dhallinyarada, ururada bulshada, haweenka, cid kasta oo reer Baraawo ahoo mas-uuliyaddan qayb ka leh, laga bilaabo caawa dhismihii golihii deegaanka waa noo daah furan yahay.
Maalmo kooban dabadeed, wasaaradda arrimaha gudaha oo ay wehelinayeen hay-adihii ka shaqaynayay maamul dhisidda ayaa dhammaystiray dhammaan xubnaha golaha deegaanka Baraawe oo ka koobnaa 21 xubnood, iyagoo iska dhex doortay guddoomiye. Degmooyinka loo sameeyey golaha deegaanka ayaa xildhibaanadooda helay tababaro badan oo aqoontooda iyo khibradooda sare loogu qaadayey, waxayna heleen oo loo dhisay xafiisyo qalabaysan oo ay ku shaqeeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay dahfurka barnaamijka hanaanka adeega daadejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dahfurka barnaamijkaas waxaa kaloo ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Baydhabo iyo qeybaha kale ee bulshada.
Dowladdan hadda aan madaxweynaha ka ah waxay tahay daadejinta nidaamka federaalka iyo gaarsiinta bulshada reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaanba in la gaarsiiyo nidaamkii federaalka, ayna dareemaan lahaansho ayaga ay leeyihiin. Laba qodob waaye marka suu wasiirka qorsheynta sheegay. Labada qodob oo ugu muhiimsan waxaa waaye qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda, kan degmada joogo, kan tuulada joogo, kan tuulada meesha kasii hooseysa joogo, inuu dareemo uu awoodna u helo ciddii maamuli lahayd inuu asaga soo doorto. Intay isku yimaadaan ay doortaan ciddii tuuladan guddoomiyaha ka noqon lahayd.
Siyaasadda iyo doorashooyinka. Siyaasad deggan, hufan, khilaaf ka fog iyo isdhegaysi ayuu weli madaxweynaha Koonfur Galbeed ku daadihinayaa nidaamka siyaasadda gudaha. Maamulada degmooyinka, gobollada, xildhibaanada iyo wasiirada ayaa si rasmi ah qayb uga ah siyaasadda deggan ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa si Koonfur Galbeed ay uga gudubto caqabadaha ka jira wuxuu abaabulay oo kulmiyey dhammaan siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka, Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin horey xilal u soo qabtay, iyadoo kulamadaasna bulshada ay u arkayeen siyaasiyiin madaysan oo aayahooda ka tashanaya. Xukuumadda uu hogaamiyo Abdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa dhan walba oo siyaasadda iyo shaqada bulshada ay u hayaan si wada jir ah iskula jaanqaadayey. Sanadkii tegey, laga soo bilaabo shirarkii Samareeb 1, 2 ilaa 3, sanadkan waxaa socday shirar kala duwan oo siyaasadda looga aransanayey nidaamka doorashada dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa mar kasta doorkiisii siyaasadeed ee uu ku matalayey shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ahaa mid uu dhigayay meeshii ay uga munaasabsanayd. Si gaar ah wuxuu ka ahaa nabadoonka keliya ee madaxda siyaasadda shirarka ka qaybgelayay u arkayeen haldoorka shirarka. Siyaasad deganaantiisa iyo nabadoonnimadiisa oo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u arkayeen inuu yahay hogaamiye daacad ka ah arrimaha masiirka dalka iyo shacabka ayaa dhalisay in beesha caalamka kalsooni badan ay u muujiyaan madaxweyne Laftagareen. Doorasho dimuqraadiyad ku dhisan iyo bilaabidda doorashada aqalka sare ayaa dalka ka bilaabatay. Madaxweynaha ayaa soo saaray liiska xubnaha aqalka sare u tartamayey. Golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa meeshii loogu talagalay dhigay doorashada aqalka sare.
Aad fiiriso sanatarada sida ay ku soo baxeen iyo sida lagu xushay iyo siday hadda yihiin, waa xigmad rabbaani ah. Ilaahay baa nagu toosiyey, Ilaahay baana na haleeshiyey. Sideedda sanatar waxay ka saman yihiin oy hal mid ka yihiin aqoon. Ha ku kala sarreeyeen, laakiin aqoonta shahaadiga oo maadiga iyo diinigo intaba waxay ka yihiin waa ka siman yihiin. Dad aqoon leh, ninka ugu yar master eh, inta kalena dee inta laga sheegahayo PhD haysto, waayo aragnimo iyo karti iyo hufnaan badan waayo. Marka ugu horeyso waxay ka siman yihiin aqoon. Wixii la dhihi jiray waa ka siman yihiin, aqoon la-aan kuma jirto. Marka xigto waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood oo bulshada laga rabay. Saddexdii dhalinyaro, dad waaweyn iyo gabdho dumar, saddexdan waa ka kooban yihiin. Waxyaalaha marka xikmadda rabbaaniga ah oo Ilaahay nagu guuleeyey oo dadka dhan aysan qaban oo qabnay ka mid tahay.
Magaalada waxaa si habsamila ugu socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Ilaa hadda waxaa Koonfur Galbeed laga doortay dhowr iyo 20 xubnood. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka, wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee shirarka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka marka laga hadlayo dhexdhexaad u ahaa madaxda dowladda federaalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta oo u taagnaa qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka oo mararka qaar cabasho muujinayay. Shirarka kale ee dhacayay ee arrimaha doorashooyinka waxaa ka mid ahaa kuwa madaxweynaha Baydhabo iyo Muqdisho kula qaadanayay madaxda safiirada beesha caalamka, iyadoo ay ku ammaanayeen madaxweynaha doorkiisii dhexdhexaadnimada iyo waayo aragnimada uu leeyahay dowlad dhisidda. Waxay ahayd mid taariikhda xusayso. Cabsi amni, baaqashada in doorasho dalka ay ka dhacdo iyo kala tagga madaxda ugu sarraysa ee dalka ayaa ahayd walwalka ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay qabtay iyo beesha caalamka. Nabadoon Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si uu u badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee u hamuun qaba dowladnimo sii jirta ayaa isku keenay madaxda dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muddo ku kala tagsanaa siyaasadda dalka, kadib khilaaf xooggan oo cid kasta isku dayday inay ku guulaysato in ay xal ka gaarto, balse madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa meeshaas ka muujiyey inuu yahay nabadoon dhab ah. 21-kii Oktoobar ee sanadkan, saacaddana ahayd 11-kii habeennimo, waxaa mar qura shacabka Soomaaliyeed ay ka war heleen muuqaalada iyo sawirada madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ka soo wada muuqday. Daqiiqado kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ra'iisul wasaaraha dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadka Soomaaliyeed heshiiskii khilaafka laga gaaray usoo bandhigay.
Soo gabagabowday ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaashihii muddada bisha iyo waxa la jira socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah si fiican oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan samaynay.
19-kii Disembar waa taariikh lama ilaawan.
Taajka loo taagayo madaxweyne Lafta Gareenow taageernay guusha.
Amniga gudaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wax ka qabashada amniga u ah tiirka koowaad. 3dii sanne ee lasoo dhaafay, toddobaad kasta maalin Arbaca waxaa dhaca shirka golaha amniga uu madaxweynaha shir guddoomiyo. Waxaa la lafaguraa ammaanka guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kor u qaadidda amniga iyo tayada ciidanka. Shirka golaha amniga waxaa ka qayb gala taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed, AMISOM iyo saraakiisha saaxiibada dowladda UK ee ku sugan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sanadkan waxaa sii socda tababarada ciidanka, iyadoo looga gol leeyahay la dagaalanka Shabaab, in la helo ciidan ku filan amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sufuridda waddooyinka xiran. Sanadkan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay wehelinayaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo safiirka dowladda UK ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xiritaanka tababarka ciidamada SNA oo Baydhabo tababar uga socday muddo oo loo soo gebgabeeyey.
Dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed maanta waxay u tahay farxad gooni ah markii ay arkaan ururka 46aad oo tababar u soo dhammaaday oo training-kii quruxda badnaa inta ku maray, oo dadkan dhallinyarada ah oo sida fiican loo soo tababaray markay arkaan waxay ku joogaan farxad, waxay aaminayaan inay si fiican u seexan doonaan. Mar dambena cunug wareersan oo been loo soo sheegay uusan hurdada u diidi doonin yay aaminayaan, farxaddaasay qabaan. Taasaan rabnaa marka inaad ka dhabaysaan oo aad tustaan, baraatikana ku bixisaan wixii la idin soo baray iyo training-kii aad qaadateen, inaad tustaan Shabaab ay arkaan oo aad bannaanka ola baxdaan, meel walbay joogaan iyo meel kastoy galaanna aad ka daba gashaan, insha Allahu, waana ka guulaysanaysaan hadduu Ilaahay yidhaaho.
Saraakiisha dowladda Maraykanka ee xaruntoodu ay tahay Balidoogle ayaa sanadkan tababaray boqolaal ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa xiritaanka tababarka ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Marxaladihii kala duwanaa ood soo marteen waxa dib laidinkugu xareeyey Oo tababarkaa u gasheenoo wakhtiga la idiin siiyey, marka horeba ciidan ahayd, waxay ahayd inaad noqotaan ciidan dowladeed, ciidan qaran. Laga bilaabo maalintii la idin xareeyey ilaa iyo maanta waxaa ka baxdeen ciidan qabiil. Qabiil ma tihiin, ciidankii Koonfur Galbeedaad tihiin. Qof kastoo reer Koonfur Galbeeda mas-uuliyadda inka saaran, shacabka mas-uuliyad baa inka saaran. Waxaad joogtaan magaalo weyn oo istaraatiijiye ah oo isku xirayso koonfurta Soomaaliya iyo caasimaddii Soomaaliya. Waa og tihiin jidkii halbowlaha u ahaa koonfur oo dhan meesha uu maraayay baa joogtaan.
Xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa la xoojiyey amnigeeda. Madaxweynaha waxa uu kormeeray baraha kontarool ee laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo. Ciidamada ku sugan baraha kontarool ayuuna dhiirigeliyey.
Wali mudantiina abaalmarin, wali mudantiina dallacsiin, wali mudantiina dhiirigelin. Kormeerkun una kukoyni wali haayo inu unsiinka dhiirigelino wala allaalay walaaga isan ka shaqeeyaysaan wal una ognow eed eedan ka faraxsano shaqadin. Wali fadaanee nabadgelyada iyo sugista amniga iyo inay laba jibaartaan insha Allahu. Qooyin baa bilaabi doontaan, heegan baa geli doontaan, howlgallaa geli doontaan, obereshanaa fulin doontaan, cadow baa la dagaalami doontaan. Sidii tababarka laydiin siiyey baa la rabaa inaad ugu fulisaan dalkiina iyo dadkiinana ugu difaacdaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo ninka askariga ah laga rabo waa ilaaliyaha qaranka, waa ilaaliyaha shacabka, waa ilaaliyaha dalka iyo dowladda. Waxaa laga raba waxaa waaye inuu dadkiisa iyo dalkiisaba uu naxo.
Maaliyadda dhaqaalaha Koonfur Galbeed oo ku salaysan dhiirigelinta suuqa xorta ah oo dardargelinaya maalgelinta lahaanshaha gaarka ah. Magaalooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaarkood waxaa laga bilaabay canshuur ururinta si loo ballaariyo ilaha dakhliga dowladda. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa meel wanaagsan sanadkan ka gaartay arrimaha miisaaniyadda iyo midaynta canshuuraha saddexdii sanne ee lasoo dhaafay. Bulshada, gaar ahaan ganacsatada saddexda gobol, ayaa qaatay in arrin wanaagsan ay tahay inay bixiyaan canshuurta dowladda si loo kabo miisaaniyadda dowladda iyo waxyaaba ay ku shaqayso.
Bixinaa canshuuro. Waagii hore aad moodid inaan canshuurada u goyn jirnay oo aan isdhihi jirnay canshuurta idinku soo laabamayso haddaa bixisaan, oo aan isdhihi jirnay waxay ku laabataa dad kalaa qaadanaya. Markii dambena u aragnay, markaan aragnay waxqabadkeedii, inta yaroo la qaado iyo sidii loo maamulo iyo magaalada dib ay ugu soo laabato, ay ka qayb qaadato bilicdii, hadday noqoto dhismihii iyo mataqaanaa waddooyinkii dib loogu celiyo, dayactirkii hadda aan aragno in bundadii hadda la dhisaayo, meelo badanoo hadda dhisma uu ku socdo aan aragnay. Kadib waxaan ku dhiiranay oo aan mar walbo aan u taagannahay inaan bixinno si aan u helno adeegaas faraha badan ee hadda dowladda inoo samaynayso.
Iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen asna dhankiisa kulamo uu la qaadanayey ganacsatada si looga dhegaysto cabashadooda dhanka ganacsiga iyo tala soo jeedintooda intaba.
Wasaaradda maaliyadda waa in qabsoomay inay mayla raayso dakhligii Koonfur Galbeed korlanqaada 25% inay korlanqaada dakhliga Koonfur Galbeed, taasoo ee macnaha oo ka dhakanta inay degmooyin cusub dakhli ururin la suubi, inay dib u eegis laga suubi oo ah canshuurta meel raay iibka, canshuurta meel raayso lagu qaado shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha aan dawliga aan hayna, iyo way kala kumid ah fuel taxiga ama waxyaaba la rabo canshuuraha oo gaaska oo kale in kor lan qaade.
1dii bishii Janaayo ilaa Disembar 2021 waxaa si dardar leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga jawaabaysay xaaladii bini'aadanimo ee ka jirtay degmooyin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xudur waxaa loo gurmaday shacabka magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo ay ka jirtay xaalad meeshii ugu darneyd ee bini'aadanimo, markii ururka argixisada Al-Shabaab ay xoojiyeen go'doonka magaalada Xudur saarnaa. Si xaaladaas degdeg ah looga jawaab bixiyo, waxaa Xudur degdeg ku gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyeen wasiiro, xildhibaano iyo taliyaal ciidan.
Maatinka aan hadda Xudur u nimid, annagoo qorshihii ka dhabaynayno, waxaan ka jawaabaynaa oon rabnaa inaan ka jawaab celino cabashada iyo qayladhaanta gobolka Bakool guud ahaan, gaar ahaan degmadii Xudur oo caasimadii ah ka soo yeertay.
Oo runtii xaqiiqatan markii loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraanna ay dhab tahay.
Amarkaas madaxweynaha kadib waxaa la soo galbiyey Xudur si nabadda lagu keenay afartameeyo gaadiidkii ganacsiga ee ku xayirnaa Ceelberde oo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga qaybta 60aad ay soo galbiyeen. Ganacsatada magaalada Xudur oo muddo wax shacabka ay ka iibiyaan weysanaa oo bakhaaradoodana ay haawanayeen ayaa dowladda uga mahadceliyey dadaalka iyo gurmadka uu hormuudka u ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda gurmadka kale ee ka samaysay magaalada Xudur marka laga reebo gaadiidka, waxaa jiray diyaarado gargaar bini'aadanimo siday oo laga dejiyey garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ganacsato, dowladda federaalka, hay'ado iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed looma kala harin gargaarka diyaaradaha lagu geynaya halkaasi. Arrimaha xalka waara, Koonfur Galbeed ayaa noqotay meeshii ugu horreysay dowlad goboleedyada dalka ee dibudejin u samaysa dadka gudaha ku barakacay. Waxaa dibudejin loo sameeyey 2,287 kun oo qoys, kuwaas oo abaaro iyo nabaddiidka Al-Shabaab ay ka soo barakiciyeen deegaanadooda. Meelaha la dejiyey waxaa loogu dhammaystiray wax kasta oo adeeg ama nolol ahaan ay u baahnaayeen dadkaasi.
Madaxweyne Cabdicasiis uu madaxweynaha ka yahay markay imaaday, qorshe waxaa jiray awal focuska wuxuu saarnaa arrimaha gargaarka iyo humanitarianka, laakiin waxaan qorsheynay in laga gudbo gargaar oo loo gudbo waxaa la yidhaahdo recovery, soo kabsashada, resilience-ka, u adkeysiga, iyo ugu dambeyn in la gaaro development, horumar.
Barakicintii Laascaanood iyo jawaabtii dowladda Koonfur Galbeed. Maamulkii Somaliland ayaa barakicin ku sameeyey boqolaal qoysas oo ganacsato ay ku jiraan muddana deganaa magaalada Laascaanood ee Somaliland. Waxay noqotay dhacdadan Somaliland ku kacday mid ceeb iyo dhaleeceyn caalami ay kala kulantay, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u magacaabay guddi heer wasiiro oo ka koobnaa shan xubnood si ay ugu gurmadaan qoysaska laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Qoysaskii laga soo barkiciyey Laascaanood waa lasoo daadguriyey. Waxaa Gaalkacyo ee Garowe gaaray guddiga wasiirada uu madaxweynaha dowlad goboleedka magacaabay. Muddo toddobaada waxaa socotay in diyaarado qoysaskaas looga soo daadgureeyo meelihii ay soo gaareen oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe. Dowlad iyo shacab looma kala harin soo dhoweynta qoysaska. Waxaa la dejiyey si kumeel gaar ah, deegaana looga dhigay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo, goobtaas oo lagu diyaariyey adeeg wax walbo ay u baahnaayeen. Waxaa loo qabiyey wixii dhaqaalaha qoysaskaas loogu deeqay. Waxaa loo sheegay qoys kasta markii ay dhaqaalaha guddoomeen in qof kasta ganacsi uu furto ama uu deegaankii sii aado. Sidaasna waxaa lagu soo afjaray gurmadkii Laascaanood oo ay dowladda ku guulaysatay.
Waa baahida xilligan jartay xilli lamid hayti malle dad laha dhibaatay oo dad Soomaaliyeed muslimiin ah oo deegaano kale isla Soomaali deganta lah ka dhibaateeyahayan waylana mayle raay xaqiiqdii anilan gurmuda mudanayan geekana una aaminsana ani nololiityo dibanka nagada doonaan, qaar kumid ah ganacsiyo bilaabada doonaan, qaar kumid ah beerashoo diban tacbada doonaan, qaar xoolo leeyahayan xoolo dibanka gada doonaan oo nololi caadigahay bulshada iyo kumid naga doonaan. Xaqiiqdii guulwiingu.
25-kii Oktoobar ee sanadkan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ka qaybgalay oo saxiixay qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 2021 2022, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Caawa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Disembar 2021, madaxweyne Laftagareen iyo maamulkiisana ay u buuxsantay 3 sano. Waxay hiigsanayaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladdooda horumar iyo amni iyo naruuro inay ku noolaadaan sannadaas soo socda.
Horeyso inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirta naloogu soo dhoweeyey, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, madaxweynaha sheegay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo wax aan dadka dhan ka dhexaynin waaye. Dal iyo deegaan iyo deris iyo daaq iyo siyaasad iyo walaalnimo iyo intaba yaa ka dhexayso. Runtii arrinta ayad ahayd inaan laba jibaarno oo nooleyno xiriirkii iyo isdhexgalkii iyo wada dhaqankii iyo walaalnimadii iyo deris wanaaggii aan soo xoojino, ama siyaasad ha noqoto, ama amni ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, ama isdhexgalka bulshada ha noqdo, ama walaalnimada iyo wadajirka ha noqdo. Intaasaan maxay ahayd socodka annaga ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay baa oonka iyo abaarta uu bixiyo, inuu Ilaahay abaarta uu naga qaado guud ahaan, gaar ahaanna goboladan aan hadda nimid inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado.
Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socda horumaro ballaaran. Magaalada Baraawe ayaa loo dhisi doonaa deked caalami ah, waddooyin laami ah, dibna loo furi doono isu socodka gaadiidka waddooyinka Baydhabo iyo Muqdisho iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.